Naguma tarag baana dhagayso inaadeer. Xaarxaarka roog baa lagu dhigayaa. Day inaadeer, dangorayaa lagu dhigayaa, sunujiif baa lagu dhigayaa, waaciyaa lagu dhigayaa, libaaxaa lagu dhigayaa, waxaasoo dhan day kalabayr baa lagu dhigayaa, carmaa lagu dhigayaa, boosaasadeeqaa lagu dhigayaa. Adoo sidaada u socda hadda dhaxantan iyo xanuunkan iyo waxaad dareemaysid baa lagu leeyahay biyo kulula soo baro. Biyo kulula horta tag habaryaray, waa biskoonaysaa. Biyo kulula tag. Soomaalinimadan iyo oohintan iyo ilmadan iyo waxaan waa iloobaysaa. Magacaagana dib u akhri, luuqaagana waxa weeye. Hadda waxaan kuu soo daadinayaa historyga aad leedahay, gabar boqortooya inaad tahay, dadka inaad u sarraysid, qof walba inuu ku daawado inay naxariis u tahay. Maxaa kaa qalda adiga? Sharafteenna ilaali, karaamadeenna ilaali, waxaan nahay ilaali. Gabar halkaa ka soo jeedo oo inaad halyayaashii ka soo jeedo oo boqorkeena diid ka soo jeedo oo Cabdulaahi Yuusuf ka soo jeedo oo cabsi cabsiya day Cadde Muuse ka soo jeedo, inaadan maxaa kaa khaldan? Ookiyaalo hoose baad gashatay inaadeer. I don't know waxa kugu dhacay, laakiin ina adeer ookiyaalaha weyn gasho, kan butlaanimadaa gasho, day kan boqortooyada gasho. Fiiri inaadeer gacali, dadka adaa dila si dadban iyo si toosa, dadka adaa ka boohiya si dadban iyo si toosa. Waayu karaa inaadeer.
Dhiirana sii Xasanow, dhiirana sii. Marka Aniga qof ma soo qaban karo.
Waa idin dhigay. Waan ka baxay.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, guestiga dadka ku jira ma soo qaban kara la'aana qolka Shaashada waa diideen inaad garaacdaan.
Asiye.
Qofna ma soo qaban kara. Shaashada yaro garaaca si aan qof usoo qabto. Ku soco Dhiirano.
Asiye.
Shaashada wax yar garaaca.
Aasiya Shacab Daahirey, ina adeer, waxa weeye dadkan howl bay wataan, qorshaa jira, dad baa la ishayaa, xisaab baa jirta. Dadkan faraha kala bax. Ina Shacab Daahir baa tahay, sheikh baa ku dhalay. Haddaana maqli weydidna waa lagaa ergoonahayaayo. Raage iyo Cabdifataax iyo Xaawo Dheer iyaa la wacayaayo laleeyahay Aasiyaha nala ka qabto. Oodu sida isku xigtay isu xoqdaa. Marka walaasheen baa tahay, ixtiraam baa leedahay, waa lagu xushmaynayaa. Ina adeeray, dadka ka xishood, faraha ka qaad. Haddii aadan dadka faraha ka qaadayna waa kaa ergoonaynaa, waa kaa dacwoonaynaa. Bayla socotaa Aasiya?
Ha genya siiya markaa dhamaystaa bow, adoo mahadsan markaa dhamaysatid.
Marka walaalay, dadka faraha ka qaad, howl baa socota, qorshaa laleeyahay. Dadkan waxba hambayn mayaan, waa arkaysa sida loo doodahayo, loo wada hadlayo. Gabar baa tahay walaalay, ka dhex baxa dadkan. Intaasan kuugu soo koobaya anu.
Ku soco genya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marooyinba, dadka meesha ku jira oo tirada badan, kor dadka saaran, sharaf iyo karaamo. Faysal Rule waa ku salaamay, Xasan walaale waa ku salaamay, adinkoo dhan waa ini salaamay. Ilma adeerayaalo, Nugaal baa durdurweydo, ducmaa looga arooraya, dad ma u qaadanayaa? Maanta qof reer Puntland oo biira reer Puntland oo weliba aan yarayna, dadkii waaweynaa ah oo soo jireenka ah oo jilib culusta ahaa baa maanta waxay u boynayaan kulay aniga ku tahayna. Maxaan kuu sheega? Wadajir iyo soomaalinimo. Adeer, yaa Soomaali kula raba oo yaa Soomaali ku ah oo yaa Soomaali, maxaan kuu sheegaa, kugu tixgelinaya oo yaa Soomaali in faylaha lagu gooyo oo sidii quwaaxi lagu rujiyo oo afarta geenyood awaandi lagaaga kiciyo baaba go-aan lagu gaaro Geeska Afrika sevenka meesha ka degan tahay nothing laga dhige. We are Puntland, hana deeqdo. We are dowlad gobarmaanti. Maxaan kuu sheegaa, dalkayaguna waa Puntland, dadkayaguna waa reer Puntland. Xaafidullah Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahayaga. Isku duubni iyo wadajir baanu intaa kusoo gaarnay. Walaal maacan, cidaan u baahnahay male, cid noo baahan mooyaane. All of the world annagay naga daba shabeelinayaan. From now on onna dowlad madax bannaan baanu nahay, adduunka ku yaqaano. Waa bilaa Soomaali. Soomaali koombaday ku jidha, anaa laad ku dhuftay, anigaa genye ahaa laad ku dhuftay. Maxay ku nugtaa? Maxayse ka nugtaa? Karti iyo dadnimo yeelo. Gabadhaa eedaday dhashay, aabbahay inadeerti rumaa dhashay, waana inadeertay. Take your time. Waxaa noo horreynaya inoo dambaynin. Waa bilaa oohin, waa bilaa dhaqan, waa bilaa magaciisi. Inaadeer macaan, you are Puntland, nothing else. Guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan, isku duubni wanaagsan iyo maxaan kuu sheegaa iyo dowladdeena iyo maxaan kuu sheegaa, ciidamadeenna, dhallinyaradeenna, shaybkeenna, waxgaradkeenna, maalqabeenkeenna, Indheer garadkeenna, we are together, isku meel, labada gacmood hala qabsado. Thanks a lot, aad baad u mahadsantihiin. Gulya gobonimo.
Amla, soo dhowow, Amla Cumar sii.
Ablaa siinayaa. Nasrana way noo imaatay. Horta Aasiyo abaay, annaga waa ku jecelnahay, waxaan kuula hadlayno intaas fahan. Waxaa ogaataa waqti adag in lagu jiro, ogow Soomaalinimadan iyo waxaana ka sheekeynaysa dadku.
Maya, waxaad raadinaysaan waa la helayaa, Faisa.
Abaay, abaay, macnaha waxaan Abaay, fiiri, waxaan rabaa wiil maya, waxaan rabaa hal wax inaan kuu sheegaan rabaa.
Waxaa la raadinaya waa doorasho, doorasho madaxweyne waa qabanaya. Please naga daaya tafraaruqa.
Wiil furin ku jiro oo buurta calanka maya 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 sug sug Abaay, sug sug sug, abaay, ma aha, ukaadi.
Gabadhan lacag bay soo qaadatay, lacagtana waa lagu dilayaa, iska dhaafa.
Wiil Calmiskaad jooga oo buur saaran oo inadeerka
Wallaahi bilaahi baan xilligii ina Farmaajona weli weligay wan been nin isiiyey uusan jirin. Xasan Sheekhna wallaahi nin been isiiyey inuusan jirin.
Sug abaay, waa ogahay, ukaadi. Ukaadi.
Laakiin anigu duntaydaa ah madaxweynuhu doorasho qabanayaaye suga.
Asli Asiyo Asiyo, wiilalaa ii soo diray day Asiyo Aasiya, day day day, wiil ciidan oo reer Puntland oo godad iyo gacmo fala fadhiya, wiil ciidan oo reer Puntland oo Sanaag xuduudeeda fadhiya, wiil ciidan oo reer Puntland oo buurta Calmiskaa saaran. Saddexdaas wiilaa wuxuu ii soo direen adoo barooranaysid. Waxay dhaheen, "Gabadhan maxaa ku dhacay ee la barooranaysaa?" Waxaa iri, "Gabadhan maxay la barooranaysaa? Xasan bay jeceshahaa," iri. Oo waxaan
Haa wallaahi wallaahi afka Ilaahay kuma goy. Ilaahay naarta kaa Ilaahay naarta kaa xoree Allah afka Ilaahay kuma goy
Sug hadda aan kuu warramay horta sug horta horta marka marka waxaa noo sheegay Sug horta, u kaadi.
Ka gaadhe.
Waxaa noo sheegaysaa marka wiilka fariinu iigu kaa soo faray. Wuxuu yidhi, "Wiil ciidana ahay, anoo dhaawaco buurtan korkeeda ku dhaawacmay buu Xasan wuxuu ii diiduu yidhi baasaboorkii magareeshinkii baasaboorkaa la ii diiduu dhah, diyaaraddii i qaadi lahaydna dhileydaa la iga geliyuu dhah, Etoobiya dhakhtaraa la igeeyuu dhah. Gabadhaan marka Xasanka ee jecesha ma anagay cadow nagu towdha?" Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aasiyo, bal Xasan aad jeclaatida maxaa ku jeclaata? Marka u horeysa noo sheeg bal horta, maxaa ku jeclaata?
Matalaadaadii yaasaa kuu gashay. Xasan waa shaksi baarlamaankaagii asaa kuu galay, kuu dagaali waayey oo mandate siiyey oo ugu daray oo la jooga oo dadka dhibaatada nagu haya ugu weyn waa wadada naga dhashay oo Muqdisho jooga. Sister, please and please, dadkaasaan soo jafayaaye, idaa idaa, dadkaasaan kasoo jafaya Xasan Sheikh.
Qaado Amla Cumar qaado.
Sug sug sug, dadkaa sug bal aan fahme.
Habeen dambe Xaawo Dheer baan kuu ballaminaynaa oo kuu jawaabi doonta, Asiya.
Dadkee kasoo Ugu yee Amal, haye Amal, haye, dadkee kasoo jafaysaa? Adaaba iscaayay sidoo Xasan baa
Kasoo jafaya kuwa matalaadeenna inta ku fadhiya isku kaaya dira.
Ee hadda matalaadnaba noo joogtay, wayba dhamaatay daa waqtigeeda.
Oo Xasan You know, qol kale marna ma karto qolkaad shalay daraad ku jidhay, qolkaad daraad ku jidhay ani adiga aan ku wada jirnay.
Waa idin salaamay dhammaan.
Yaa gabdhuhu say u hadlayeen Abgaal wadarkiisa. Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Walaalayaalow, naga daaya tafraaruqa, tafraaruqa naga
Gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal say u hadlaayeen?
Asalaamu calaykum eedda
Ku soco ba Amaale, ku soco, ku soco.
Xasan, dhammaantiin nicimada qolka iskale, sharaf iyo karaamo. Wallaahi ma soo qabsadeen, shaqaan ku jiraa, break yar baan ku jiraa. Aasiyo unbaa usoo qabsada. Aasiyo, anigu dad baan kuu xigaa, ina adeertaabaan aha. Maalin kastana in adiga oohintaada nala ku caayo ama nala ku maaragtay sharafteenna iyo dignitigeenna lagu caayo, annaga xaq uma lihid. Walaalay macaanay, haddaa doodaysid iyo haddaa hadlaysid iyo haddaa Xasan taageeraysid, taageer. Laakiin walaalay, oohintan annaga dib noogu soo noqonayso oo laleeya daya tii waa ooyeysa, meel kastaa lagu soo dhigaa adoo magaca reerkiina lagugu bahdilayo. Marka walaalay, oohintaada oohinta naga dayso aad.
Horta dhegayso, horta waxayna idiin sheegaya Qofka idinku caynaya day, qofka oohinteeda idinku caynaya, ma waxaad dhihi weydeen, "War walaalow, naagtan oynaysa soo tii markii madaxa masku kaaga xirnaa oo aad guri ka bixi weyda, kaabada aad bixi weyda, biyaad cabta soo qabsan weyda, tii idinku difaacaysa afkeeda soo maaha?"
Aad iyo aad baan uga xumaana. Habeen
Ha, taas laandheerahaasaan u naqaanaa. Maanta waxay samaynaysana waa gabar naxariis badan. You have to waxa waa inaa heshaa way oo hadashid.
Adeer, gorayaha heesid keliya waxaa rabtid lay furo, waxaa rabtid samee inaa adeer, laakiin annaga oohintaadu waa waxa weeye hadhowaa meel kasta loo soo dhigaya, markaasaa qabiilkayagii lagu labraya adoo ooyaya. Hadda ka hor habar xunaa waxay tiri, muxuu ahaa reer
Waxa kaaga daran dadka soo dhigay waa yar yihiin, waa Dhulbahanta u badan.
Habar xunaa waxay tiri Oo sidaadoo kale reerkayagu xafaayad bay xiran jireen, magacii baa annaga nolo kaga dhiga.
Dhulbahanta.
Adigana sidaasoo kalaata magacayaga walaalay macaanay seefgaree. Ma intaa keliyanka waxaa rabtid furo, meeshaa rabtid Xasan gurigiisa ugu tag.
Maya, aniga gabadha xafaayadda kala laba, maadaama anugu aan naag big public figure ahaa.
Abaa, sug, ha dhamaysatee, kala laba ma tiine, labadiinaba furin baa tiine.
Waxaad ku tiraahdaa Shalay tii idinka qaaday soomaha ina Farmaajo tii afkeeda idinku difaacaysay idinkoo dhulka igu xiran idin lahayd naagtaas waa naagtaas, maaha naag la naag laangaaban oo ka ciyaartay idinka waxay u oynaysaana Soomaalinimo u oynaysaa iyo waxa ay rabtay bay idinka weyday.
Inaadeer, inaadeer sug. Inaadeer sug, sug, Aasiyo, Aasiyo, sug. Aasiyo, u kaadi, abaayo.
Intaa maa tirahdaan?
Adiga maxaa loo dhahaa marka la dhahaayo? Aasiyo, ha dhamayso, dhamayso amaale.
Maxaa naga weyday oo aad naga rabtid? Waa mid. Midda labaad, Soomaalinimada aad u ooyeysaa 2016 xaggee joogtaa? Waaba Soomaalinimada.
Yaa waxaad noqon weyda waxay idinka rabtay inaad dadka isku keentaan bay rabtay maadaama
Cid isu imaanaysa male. Soomaali oo dhan miyaad ka caqli badan tahay? Cid isu imaanaysa iyo cid isu soo socota male. Runtaan kuu sheegayaa, laba gabdhoodoo ilmo adeeraana. Soomaalinimada aad sheegaysidna dunidaaban ugu nebcahay, wallaahi bilaahi, because aniga Soomaalinimada markii laygu dilayo oo laygu dhibaataynayo, waayo aan Soomaalinimo u jeclaanaya. Oohin baa tiriye, gab haddii laga dhigayo, I don't fucking care. Buntlandnimadaydaasaan difaacanaya, wax iga quseeyaa iska yar. Calaa kulli xaal, dameere waxaa la nin baa riya qale usoo jeeda.
La qaylinaysaa maa doorasho samaysato, adiguna meel fadhiisatid oo isku caanashuta madaxweyne noqotid. Tell me, maxaa maanta la qaylina marka waa yihiin?
Aasiyo, gabadha ha dhamaysata, ugaa.
Samee taa.
Aasiyo, Aasiyo, sug, ha dhamaysatee, ha dhamaysate, ukaada. Habeen barina iita xilligaa qaylina, ha dhamaysate, ukaada.
Thank you so much. Waxa weeye Aasiyo, waxa weeye maalin kasta qof baa na ceebaynaya oo isa soo qaawinaya oo reerkaasa. Maalin kasta mid baa hadda ka hor magacaas noo bixisay oo waxay tahay aan la aqoon oo muxuu ahaa aan qabiilka iyaga xataa ahayn baa magaalada ka tiri annagii baa nala ku rogay. Adigii waa kana maanta markay aan ju u dhahnana adiga baa meel kasta naloo soo dhigaya. Waa idinka harsan weyne oo idinka fariisan weyne, waa naagihiinaan magaca reerkayagii baad ku maxaa idinka la idinka sheegimayo, adiga qof ahaantaada wax lagaaga sheegi mayo. Inaad Soomaalinimo u ooyeysina cid kugu qaymaynaysa male, laakiin oohintaadaas annagii baa nala ku dheemaj nolol kaga dhigaya. Walaalay, waxaa rabtay taageer anigu ina adeer.
Faiso, weero soo qabo. Faiso, weere anaa u digaye.
Waa tolnimada oo magaceeda.
Abaayo. Abaayo, anaa aqaana Aasiya.
Maya, amaana dhagayso ukaada.
Aasiya waa naag waalan, kaniiniga depressionkay soo ilowday, way xanuunsan tahay, yaan waxba loo qaban. Hadday dharka dhigata way ogyihiin Soomaali Maxamed inay qof waalatay tahay, dawooyin la qabo.
Sug, Nasro, Nasro, ii kaadi, Nasro, Nasro.
Naagta dawooyin bay cuntaa, iska daaya.
Nasro.
Waxba idinka maqli mayso, ha isdaalinina.
Nasro, ii kaadi.
War ha isdaalinina, naagtan waa mental health.
Nasro, isug inaadeer. Faiso, may maqlaysaa? Faiso, may maqlaysaa inaadeer? Faiso.
Amaalaa degaysaa.
Faiso.
Uu soo qabana, iska joog adiga, amaalaa degayse.
Amloy dego inaadeer. Weere gaangi baa soo qabsananaaye, soo qabo weero.
Idin dhegaysanaya kulligin, waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Aasiya, Ilaahay waxtii dadkeeda maqasha Allaha kaa dhigo. Asalaamu calaykum.
Qofna lama soo qaban karo, shaashadii aa taagan, wayna diideen inay garaacaan. Maxaan ku sameeyaa? Shaashada qaraaca si aan weerar usoo
11 qofaa garaacdee, soo qabo. Weero soo qabo.
Wataa ubaxa kuu tuuraysaa, ubax bay kuu tuuraysaa maaragtay miya?
Ahaa odayaashii Axmed oo aad garanayso oo gararka waaweynaayo ilaa Gaarisa, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Laascaano, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Garoowe fadhiyey, in adeer waa tuuraynaa, waana jeexjeexaynaa.
Waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Ma Axmed, adigu ma formation dheeraad ah haysa adigu?
Inaadan waaba hayaayo, information waa hayaa. Shirki Kambaala lagu balansan yahay. Fiiri, shirki Kambaala hadda dhow, ajandihi aad la tegi lahayd waa inaad ku diyaarsan yahay. Waxaa la rabaa Siyaasad.
Hadda fiiri. Hadda fiiri Axmedow, ma dadka siyaasadda ina ku matalo Jubbaland iyo Puntland baa iyagoo siyaasad ka midaysan tegaya, mise annaga odayaal dhaqan baa intay qaataan intay Nairobi wax ku jeexjeexaan tegaya oo annagii oo kala soconno dacfaruur aan tegayna?
Maya, maya. May, wax dhaqanoo hadlay miyaad aragta adigu hadda?
Maya, Axmed iyo horta fiiri siyaasadda ama Axmed Daarood maanta Axmed iyo Deni baa ku matela dhinaca Jubbaland, Axmed baa ku matela dhinacaana, Deni baa ku tuwa maamullo jiroo la aqoonsan yahay oo internationalna waana. Marka soo kama horeyso shirku inay dadka deegaanka Jubbaland jooga ay iyo dadka Puntland, muxuu ahaa, Daaroodka iyagoo israacsan oo siyaasaddii ka midaysan ay meesha wax la tagaan, mise meel ka baxsan Soomaaliyaba oo muxuu ahaa taladeediiba ise online baa intii shir lagu qabto baa Kambaale la tegayna? Wax walba gudahay ka go'an.
Dadka Puntland waa mahadsan, waa mahadsantaha, waa erey muhiima. Dadka reer Puntland way midaysan yihiin.
Kulligood way midaysan yihiin. Markhaati baa Markii laga reebo meeshan dispute-ka ee beesha caalamka ay ku qordho Laascaano, markii laga reebo waa dispute, waa meel laisku haysto, laakiinse dadka reer Puntland way midaysan yihiin.
Waa sax, waa run.
Gobolka Gedo hadda shirka ka soconaya Nairobi wuxuu u dhexeeyaa reer Gado iyo madaxweynahooda. Ayagaa dib heshiisiin lagu sameynayaa dhab ah oo aan soo noqod lahayn.
Puntland baa waxay taxliilisay arrintay challenge-iga u gelisay imaanshihiisii, ay warqadda u qoray, ay tiri qodobada ha la yeelo. Ninkan wallaahi nin hara maaha, dekanadiisa nin ka leexda maaha. Waxaa la yidhi, Puntland waxay tiri, dhegaysta, ninkan 2025kii buu isagoo mandate haysta oo Soomaaliya oo dhan wata baan diiday buu yiri, oo anigana international
Qoryacdow, qoryacdow, intaada dhammaysan. Hadda Mareexaan oo Gado ka socda oo tabasho qaba iyo Axmed Madoobe guddi uu diray baa wada fadhiya. Jubbaland dib heshiisiinteedii baa loo fadhiyaa hadda.
Dee arrimahaasi inay Firdhiye ka reebaan waa arrimahan u diray dadka Dadka federoobe soo
Puntland way Waa sidaa wey.
War qoryacado qoryacado hawshaa wadi ku soco, hawshaasaa muhiime, ku soco.
Janan
Oo Qoryacadow, Firdhiya ma Nairobi uu tegey?
War bal qoryacado hawsha hadda wadi ku soco. Waxay Puntland waraaqda ay u qortay, sababtay waraaqda
Axmed Madoobe intuu soo istaaga yidhaahdo, war Firdhiyow, yaa Firdhiyow, dhiiqa lugaha laguu gelin. War marxuunow, tolkaa ku soo noqon, madax madoobe iyo Muslim lagama rabee. Fiiri, waagii nimana kalu noocay ino way ka warrameen.
Horta
Waxaa looga warramay siyaasadda 2025 wuxuu ina ku maray 2 and 5 nil. Ninkan stupid buu ahaa, isagoo meesha diidan oo qumbuladii ku dhacday oo nimankii ictiraaf wasaba la siiyey oo lala soo hadlay, weli isadkaynayo baa waxa international communitygu approve gareeyeen in ay Puntland development plankeedii ay ka dhigayaan separate, hadda kadibna ayan soo marayn iyaga. Meetingkii ay Dhabanacad uu iska 24 ku galay Nairobi, outcomekiisi baa soo baxay iyo inay tegayaan, dirayaan 40 wafuud ah oo ka socda Norway, European Union, World Bank isugu jira, ayna samaynayaan sanduuqii. Puntlandna ay diyaarsatay plankeedii la akhriyayo. Arrintaas maalintuu ka war helay oo 8dii February ahayd, anigu daralla alla igu socday halkanaan tigida ka goostay. Reerkayo hooyo jooga Masar baan u tegay, gabadheeda weyn oo baa meesha caruurta labada yaryar baa markaa midna jaamacad aan ka geliyey Islaamiga, gabadha GCC ka baranaysay baan sii maray. Waa ka sii gudbay, reer kaloo ii jooga Qardho baan aaday. Anigu waa qaraysnaa marka habeenkan Egypt ka baxay oo saa uidha u baxayeen ina Diyaano iyo Jimcaale. Nina kani waa yimi isagoo Soomaaliya oo dhan wata, cimaamaddu u saaran tahay, kuwa kalena gooyo raba dhiigga nagu kariyo, aynu dagaal galno. Mood ha laga galaa la yiri dowladdu mood. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan tegey diyaaraddii Nairobi ka timi, laba waliba diyaaradood baa waday wafuudda iyo dadka la socda, 100 iyo hodhodho bay ahaayeen labadii diyaaradood oo yuunka. Diyaaradaha yuunkana waa diyaarado yaryar oo markaa degay oo wafuuddii socotaa Ethiopian Airlinesna degtay 11:35. Waa iskugu nimi, anigana yaragaasimaa baa i doonayay meeshiisaana warigadaa haddayba saa saxmadu tahay VIP xagga waxaan ka baxaya caadiga ah. Telefon intuu ii soo diray baan soo maray, yarkiibaa isoo qaaday, arrintii baa lay sheegay, forfait buu ina diray. Hadda Siciid iyo Puntland maalintii la maqlay Gaalkacyuu u soo socdaa baa hortii daraamo la bilaabay. Odaygii challenge baa galay, markaasaa warqad tareeda loo diray, markaasuu odayaashii yimaadeen, markaasay qoladii meesha tan joogtayna indhihii caddaaday, ina qaybdiiduu yimi, war waanagaa waa lagu geynaya, annagaa la hadlayna. 6 beri baa qayladu yeedha. Odagaa waxaa la rabay inuu halkaa yimaado, banqiyaame istaago, meeshaa ku ekaado. Dhibcuhu ka soo qaatay baa toos looga ceshtay.
Balaan bayna ahayd. Anugu muud baan ka galay. Qofkii hadlana waxaan idhahdaa odagaas meesha ha yimaade, ha tago, waayo bahdil ka weyn ma jiro nin kaleem garaynaya madaxweyne Soomaaliyeed oo xaafadii uu isagu keliya 4.5 ka u lahaa. Dadka la socdayna waxaan u malaynayaa cid la talisaa bou Israel. Odaygii xalay markuu yimi caradu carooday baa la yidhi, yaa i keenay bay ka noqotay, yaa i keenay, yaa i keenay. Ul dheeraatay baa loo dhiibay baa layidhi basixranaa. Xalito waxa la yidhi galgalashada iyo ninka carada ka dhacday ma malayn karid. Markuu saa u yimi oo 7000 oo ciidanana wadnaha saa looga dhigay, Siciidoo diiday inuu qaabilo buu ka baxay. Amarna saraakiishii la wada shiray yiri shimbira hadday isdhaqaajiso calankana aad aragtaan ololiye. Calankii baa la ilaaliyey. Nimankii afar baa la socotay oo lahaa ugu faan ninkii odaga ahaa ee generaalka ahaayo Mamaqoris jooga iyo ugu weyn yahay. Afartii bartii baa looga tegey. Odayaashii iyo Qorqoor baa ku dhaartay oo yidhi meesha tayb baa naga galaya, waqti ma doondoonanayna calanka aad leedihiin hebel baa lagu soo dhaweynayaayo nimana kalaa loo qaadayaana bartiisaa lagu gubayaa. Hal calanay reerkaasi leeyihiin agtayada uma soo gubi karno meesha annaga nabadda loogu fadhido. Bahdilkaasuu ku yimi isagoo caraysan. Markaasaa layidhi dhinacii laamiga ka soo geli maaye, annagaa joognay, waa inaad barisaan rafka. Halkaasaa laga soo geliyey North Eastiga. Xalay oo dhan habro Cadaada ka yimi iyo odayaal Cadaada ka yimi iyo jilibyadii Sacad baa jaanis ku helay, maba seexan baa la yidhi xaladii xalay. Marka
Afarta la socota maxay ahaayeen, Qoryacdow?
Laba afar baa la socotay innaga ah.
Oo afartee haayeen?
Sacdiyo oo meesha lagaga yimi, janankii Xango meesha yimi iyo mid kale oo leelkasa ah.
Markii Gaalkacyo ciidanka ka aas
Min arkin Gaalkacyo qofna ma soo raacin. Gaalkacyo qofna ma u soo raacin.
May helay dadkaa Dhuusamareeb baa lagaga yimi.
Marka hore
Warqadii goortay tagtay, warqadii goortay tagtaa lagu xilo furay.
Mayda Qoryacdow, markii horaaba loo sheego, waxaa lagu yidhi maxay ahayd toy dad reer Puntland ka soo jeedo oo le siyaasad baan Xamar ku matala, Gaalkacyo adoo wata ma keeni kartid. Dad reer Puntland oo dhinaca Puntland ka tegayna ma qaabili kartid, calan Puntlandna ma soo qaadan kartid. Muxuu ahaa markii horeba digniintaas waaba la siiyeyba, hadduu xaafadda imaanaya ha yimaado, laakiin
Mataqaanaa power test baa la yidhaahdaa. Hadday ankee soo raacaan qolku isagu ku xirnaa bay ku xirnaan lahaayeen. Meeshan shimbirisho lama dhaqaaqay, laakiin waxaaba la diidayeyba isagaa la rabay in hiidka meesha ugu sarraysiisa la gaarsiiyo. Calan waa nooc, iyaguna ma soo geli karaan, waraanay ila joogayaan, warmaba geli karaan balay meesha waanu deganna.
Maya, xuduudda xataa waxaa ilaalinaya ciidanka booliska ilaalinaya mo.
Wareedha, xataa hadday soo raacaan baan ku yidhi banqiyaamo iyo hoteelku seexay bay seexan lahaayeen. Diyaaraddu soo raacayna waa kula noqon lahaayeen.
War maya, xuduudda xataa Shacabkii awal isu soconaya xataa waa la joojiyey.
Mataqaanaa Waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo test, ability test caadiya, iyo waxa lagu sameeyey mental challenge. Odaygu waa ka
Arrinta kale Qoryacda waxa arrinta
odayga challenge-gii la geliyey Xalay toobaa miyirku kusoo
Waaba la aasee.
Arrinta xuska mudan waxa weeye xataa shacabkii isu soconayay in boolis la dhigay oo la joojiyey oo la yidhi wax u gudbi karaya, wax ka soo gali kara
Axmed baa Gaalkacyo jooga. Isku socodku inuu xirnaa way iska caddahay. Axmed oo bal arrinkaas nooga waran, xalay say Gaalkacyo ahayd ilaa shalay.
Dee sharuudihii lala galay wayba ahaydba nimankan hadda Calaxoosh iyo gruubkiisa oo Dhuusamareeb looga soo tegey inaysan kasoo dhex muuqan Baraxley. Calanka Puntland uu qarash badan ku bixiyey suu u yidhaahda dad reer Puntland ah i jecel oo isoo dhoweeyey, inaana Baraxley lagu dhex arag. Dad ma aragtay iska Puntland xumeyn ay ku jidho oo gobolka iskaga dhex yaacsan inaysan halkaa u gudbin dhinaciina. Barnaamijyo badan oo laga wada heshiiyo may waa la xiray, aaggii oo dhan baa la xiray. Aaggii baa la xiray markii lagu yiraahdo aagaga waxaa laga xira haddii la xirayo kastanka shishe ee dhinaca maaragtay koonfurta iyo eelaboorkooda dhabarkiisa bay ciidanku joogaan.
Labada meel baa laga caburiyaa. Xaafadaha Darxumo ilaa iyo saldhigga Ismiirna waa la xiray. Qanbay isku ahayd.
Ninkan waxbaa ku dhacay.
Igula doodaaye kaalay. Soo ayaga Baraxley keliya kama degaan, maxaafado kale ay xoogaa wax ka degdegaan?
May, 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 may.
Ay Baraxley keliya degaan. Baraxley horta, Baraxley laguu sheegayo Gaalkacyo dhexda fiiri, waa Gaalkacyo meesha looga baxo, meesha looga baxay ku taallaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waxa sawiro
Markii la dhaafo.
Gaalkacyo meesha looga baxay ahayd, laakiin iyagu laamiga ma kantaroolaan. Laamiga soo aadaa dhinaca Dhuusamareeb ayaga ma kantaroolaan, xataa isbaara uma taala laamigaasoo dhan innagaa xukumo.
Maya, ka Baxa laba ah. Ka baxana midna waa laamiga, midna waa dhinaca xaafadaha oo ka baxa ah. Marka ayagu waxay degan yihiin suuqa ariga, aryaha meesha lagu kala gato, dee geeska magaalada ahayd bay ka shisheeyaa, suuqa arigay ka shisheeyaa.
May, anigu aqaanaa meesha waxa dhinaca Wargalo iyo Doclo wadada aada bay ku yimaadaan keliya wadada laamiga.
Hadda seelada fiiri, seelada ariga Gaalkacyo meeshay ku taallo Puntland waxay ahayd geeska magaalada, geeskooday gees kasii degan yihiin.
Baabuurta dhinaca Dhuusamareeb ka tagta intaysan Gaalkacyo soo gaarin bay midigta u leexanayaan markay Gaalkacyo kusoo socdaan oo wadada ka degayaan. Wadada iyagu ma soo qaadi karaan laamiga dheer.
Kastankii hore maxaa Siyaad Bare ciidankeenaa jooga.
Haa, waan ogahay soomaa.
Oo meeshay gawaarida koonfureed ka baxaan oo xaafadooda ah, laamiga laami maahan miya halkaas?
May, laami maaha, waa luuq, luuq bay ku yimaadaan, luuq dhinaca Hobyo ka yimaaday ku yimaadaan.
Waa luuq, luuq.
Oo laamigu xaggee u baxaa mar? Xaafadee u dhex maraa?
Laamiga wuxuu aadaa dee Dhuusamareeb soo maada laamiga dheer. Laamiga dheer iyagu shaqo kuma leh.
May.
Xataa
Xaafadee buu maraa? Xaafadda Gaalkacyo uu maro waatee?
Ma laamiga xaafad maraa?
Xaafad ma maray, magaaladu dhex maraa.
Dee magaalada uu dhex maro xaafaday ka tirsantahay waa xaafadda Misraac baa mise waa?
May, laami ma dhex, xaafad ma dhex maray, suuqu laamiga dhex maraa dee.
Magaaladoo dhan buu dhex maraa, hal xaafada ma dhex maray, magaaladoo dhan buu dhex maraa. Ayagu xaafadoodu markii magaalada dhinaca Boosaaso laga yimaado oo muxuu ahaa magaalada la dhex marayo baa dhinaca Hobyo loo leexanaya, luuqaa keliyay degan yihiin. Laamiga adaa dhinaca kale uga baxaya. Baabuurtoodu markay xagga Bandiiradley iyo Saddex Higleya ka timaado, intaysan Gaalkacyo soo gaarin, meel fog iyagoo maraya bay midigta u leexanayaan, ay xaafadooda luuqaa ka soo gelayaan mooyaane waddadaa dheer oo dhan shaqo kuma laha iyagu. Midda kale, hal wasaarada ma haysaan. Wasaaradihii hore, wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka,
Maanta ilaa caawa saas uu dhex marayay. Dani buu yidhaahdo waa ka soo tegay.
waxbarashada
Axmed Deni kama soo tegin, soo maaha?
Xaggee uga tegay? Dani waa jooga, caawu dhex marayey.
Ayaadhe maanta naagihii buu qaabilay, safaaradihii buu tegey, adduunoo dhan baa saa u maraayey.
Maanta
Saasuu u dibida ninkii lahaansho waxaa baxday inuu leeyahay Allah.
Qoryo cadow caawa wuxuu ka soo baxay oo shir la galayay Hotel Caduun oo koonaha magaalada dhanka bariga ku yaala. Madaxtooyada isagoo usoo socda Jacdabaraani beejkiisa baa lasoo dhigay. Beri subaxna waxaa laga soo dhaweynayaa magaalada Jariiban oo maanta arga weynaatay oo aan la yaabay oo maaqa calanka Puntland lagu baalkiyey meelo baalki dhir waa arkayay, ma garatay? Marka Jariiban baa isku diyaarinaysay.
Tawfiiq uu socdaa madaxweynuhu, Tawfiiq uu socdaa, Tawfiiq.
Ha, Tawfiiq ilaa Jariiban, isdiyaarinta Jariiban Facebook iyo TikTok waa ku arkayba, pageka xogtaan ba kusoo diray Qoryo cadow.
Maya. Maya, Garacad xataa waa tegayaa. Jambi la furayaa jira, jambi cusub oo la furayaa jira.
Caabud Waaqna gormuu aadaya aniga?
Jambigii saddexaad baa Yaa.
Caabud Waaq gormuu aadaya? Caabud Waaq buu soo qorabe.
No, arrinkaa waa maqlayay caawana Mawlid Galwaaq midka la yirahda ka hadlayay, wuu aadayaa baa laleeyahay.
Miyow Caabud Waaq martiqaad buu ka helay baa martiqaad ay reer Caabud Waaq usoo direen buu ka helay baan maqlay.
Ma wax dhabo jira?
Maya. Maya, ajendahaas ma jiro. Caabud Waa calankii Puntland bay taagteen. Waqtigoodii lama joogo hadda, waqtigoodii lama joogo, laakiinse madaxweynuhu wuxuu u socdaa
Maya, waxay saluugeen reer Caabud Waaq, waxay saluugeen shuluqaan la waday iyo watay xataa xabad kala daaleeno. Muxuu ahaa, waxay taagan yihiin reer Caabud Waaq power sharingiga aan qaybsanno annaga. Waxa hadda wixii horey wax loo qaybsaday waxa saxa maaha. Hadda iyo kow iyo Galmudug haddii la dhisay, waxaan heshiis ku nahay power sharingkana aan qaybsanno baan ka mid noqon karnaa.
Wareedha dhiiqa yaan laynaha laynoo gelin intaynu federaalka cabana nimankaasi iyagoo miyirkooda qaba yidhahdeen Puntland baa Galmudug baa
War power sharing ma ahane. Power sharing ma, power sharing ma ahane.
Horta Qoryo cadow, arrin siraa jira uu si hoose Xashiiq shalay u sameeyey.
Magaalada la yihahdo Galinsoor buu ugu dhawaaqay degmo. Ma maqasheen?
Oo fiiri, midda kale reer Caabudwaaq waxay ka xanaaqeen.
Arrinkaa ma maqashay, Qoryacdo?
Maya, maanaan maqan.
Okaadi.
Laakiin
Ikaadi, ma okaadi, ma degmu ku dhawaaqi karaa? Maba shaqaynayso.
Kuma dhawaaqi karo, kuma dhawaaqi karo, ma shaqaynayso.
Maya. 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 Maya.
Sharciyadba ma haystee.
Hadda Mandate ma haysta, hadda madaxweyne maaha oo mandate haysto.
Maya, ma haysto, waa sax, laakiin wuu ku dhawaaqay baa layidhi, ma garata? Ma haysto waa looga, laakiin meesha indhaha la isku jeexayaa sooma.
Maya, meediya kuma reer Caabudwaaq waxay ka xanaaqeen Xanan Buure 40 kilomitir Caabudwaaq u jirta ayuu yimi oo ka laabtay, uusan u imaan xataa.
Dee dan lagama la dee umaba haystaba inuu madaxweyne u yahay.
Dee saa Marka waxay ula wadaagayaan kulli degmooyinkii Hawiye wuu wada booqday. Xanan Buure oo tuulo ah oo 40 kilomitir Caabudwaaq u jirtana muxuuha waa yimi, iyagiina ma soo booqan. See buu oran karaa marka iyaga laftigooda madaxweyne haddii yahay ama Galmudug baa ka tirsantay?
Ma booqan degmooyinkii Hawiye, ma booqan, Ceel Dheer ma tegin, meesha la yidhahdo Hobyo
Ceeldheer ammaan darruud la teg waa Ceeldheer iyo dhulcaas ma aadi karo, nimankii baa ka dhow, nimankii suraalada laalaabnaa jooga.
Hobyo ma tegin, Xarar Dheer ma tegin.
Maya, dhulkaa nimankii baa ka dhow, nimankii baa ka dhow, ammaankoodu ma sugan.
Bacadweyne ma tegin. Macnaha deegaamada
Dhuusamareeb buu tegay, Cadaaduu tegey, Xanan Buuruu tegey, Galinsoor buu tegey, Baraxley buu yimi. Maxaa kaloo haray? Hal tuulo Hal magaalo Dir iyo Baashi ka mida Mareexaana ma tegine.
Iikaadi waa hareynaya.
Magaalada ugu weyn Galmudugna waa Caabud Waaqe.
Wareer, waxaan aa sheegay sidoo dhan ma aragta. Fiiri, waa soono Bandiiradley weye waxaa sheegaysa, waa dhinacaas ka weeye. Waxaa la rabay deegaamadii waaweynaa ee taariikhiga ah, Hobyo iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo meesha kaloo la oran jiray.
Dhinaca ma aadi karo, dhinaca dhulka ma mari karo, dhul dhinaca nimankii baa ka dhow, ma garad.
Nimankaa waxay ka xanaaqsan yihiin ay ka gadoodeen Xasan Sheikh baa nayasay bay yidhaah, ugu nayasa, ma garata?
Saa.
Ma la yasay?
Marka dee nimankan Mareexaan.
Iyagu ma dabagelin de, ha la yaso.
Haya, dee Xasan qofkii dabagala waa ku jabaa. Firdhiya hadda meeye xaaladdaa ku xune. Qof Xasan dabagala oo aan khasaarin miyaa jira?
Oo hadda qoladan internationalka oo United Nationka iyo maalin dhawood niman baa ka degay, muxuu ahaa, yaa arrintaa warbixin iga siiya xoogaagoodii, muxuu ahaa, macaawimadaha ma loo ogolaaday?
Macaawino ma ahane, arrintan waxay qusaysaa maxaabiista, ma garata?
Haye.
Maxaabiistay qusaysaa, ma sii haysan karaan, dhaqaale waa ku waayeen, UN-kaana maxaabiistaa ilaashanaya, ma garata?
Oo waxay leeyihiin kii wasiirka warfaafinta markii hore ahaan jiray oo haddana maaqan isboortiga iyo wuxuu yahay Caydiid Dirir, maalin dhaweyd wuxuu lahaa calaa qof $9 bay lanqeyrtas kaga qaataan.
Barnaamij baa
Daawooyinka laga keeno Yurubiyaanka oo qaaliga oo quality-ga lena suuqay ka gataan. Ilaa bishii benefit 300,000 ugu yaraan baa ka soo gasho oo dhaqaalaha ayuu maalin dhaweyd lahaa kan wasiirka.
Horta anigu mid baan kuu sheegayaa, maxaabiista in la sii daayo iyo inaan la sii deyn ayagoo aan UN-ka kala tashan nafar ma bixin karaan, ma garata?
Maya, laakiin maxaabiista kab iyaga ka xiran oo Hargeysa ku xiran ciro maxaa loogala hadli waayey? UN-to barashar u saari weyday oo Xasanku uga hadli waayey kuwan iyagoo dagaalamayo dembi ku dhex jira
Waa diyaarsan yahay, anaa ka warqabaa, anaa kuu sheegay. Ciro wuxuu u diyaarsan yahay maxaabiista inuu sii daayo. Nimankaana ku dhegan, nimankaana maxaabiista haysta oo laga furfuri waayey, UN-kaana soo farageliyey, si toosaa loogu yimid, mar dhow way sii deynayaan, taa ogaada.
Maanta iyagu waxay taagan yihiin dhiil aan ku wada gallo inaan laba maamuloo siman nahay, Cirana taasuu diidan yahay.
May, wax maxaabiistoo dhiil lagu gelaya ma jiro. Xasan baa waalay, Xasanna faruhu ka qaaday, UN-kii baa si toosa usoo farageliyey. Maxaa ku haysataan baa layidhi, wayna sii deynayaan mar dhow, hadda waa la sii deynayaa, ma haysan karaan ama awooday kusii haystaan maba hayaanba.
Nimankaan niman dagaalamayo dembiilayaalay haayeen.
Oo ma kuwooda gacmaha baruur ku haystay soomaysa dagaalamayn?
Maya, horta dee hadda iyagu waxay galeen iyagu dambiyo waaweyn bay galeen oo waxay galeen magaalo dad rayada.
Maya, fiiri, ukaadi, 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 dhegeyso, dhegeyso, Israa'iil, ikaadi.
Fiiri, waxaa jira genocide bay sameeyeen, waxay sameeyeen waxay ukaadi wax yar.
Horta niyo kaala inaad horta kaa reer Puntlandow, reer Puntlandow, siyaasadda siyaasadda
Hadda ninka la yidhaahdo generaalkii ugu hogaaminayay Dad birmageydaaba laaba, sida hadda Jaamac Kadiyoo kale, oday rayadoo dadka dagaalamaya ahayn, dad shacaba sagaal qof oo guri ku wada dhintay. Ninkii amray buu ahaa ninka la yidhaahdo Hebel Bootaan.
Horta adi soo jeeso, adii maqal, adii maqal, adii maqal.
In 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 dad in dad shacaba in dad shacaba gantaalo lagu garaaco.
Inaad horta ii maqal, meel yar wax kaa tusayaa. Horta meel yar wax kaa tusayaa. Maxaabiistii Israa'iil iyo Falastiin UN-ka sooma sii deyn? Soo dad badan
Falastiin lama sii Falastiin lama sii deyn, dad badan baa ka xiran.
In adeero de fiiri, waa loo sii daayay, labada dhinacba waa la sii daayay, UN-ka is daba mariyey. Fiiri, waxaa dad maxaabiistan ay hayeen Falastiin, saraakiil baa ku jira, ciidamaa ku jira, dal rayada xasuuqay. Mar hadduu UN-ka ku soo farageliyo ma haysan kartid, dambiilaa lagu qorayaa. Waxaan waa maxaabiis, waa la islaayay, sii daa, nabadda ha laga shaqeeyo.
Dejisan.
Ha.
Waa sharci UN u dejisan, waa run, ma la haysan karo. Waa in laga garbaxo ama maxkamad la soo saaro oo la xiro, la maxkamadee ama la sii daayo. Iskama haysan karo.
Dee iyagu khaladka ay leeyihiin baa waxay tahay 3 sano nin xiran aan maxkamad la keenin, taasaa khalada moogta. Qofku waa afar qofka mubaadilka qofku 14 casho waa in maxkamad la hor keenaa. 3 sano qof iska xiran aan maalin kaliya maxkamad la keenin.
Nokiano Nokian waxa waaye Firdhiyaha jooga maaragtay baa lacag ku qaatay inuusan maxkamad oo internationalka maaragtay uusan geyn.
Sheekhi
Markuu aaday Jabuuti, waxa weeyaan dacwadii buu drop gareeyey, ma fahamtay? Dacwaa ka taalay Biixi iyo saraakiisha, lacag baa la siiyey, wixii oo dhan wuxuu yidhi wuu laaday wixii oo dhan. Xasan Sheikh iyo mid xun oo Timcadde ay dhahaan ayaa Ya.
Qaatay waraaqihii buruufkana waa laga qaatay. Ku dar waraaqihii buruufkana Jabuuti baa looga qaatay, waraaqihii saxda oo Cabdirasaaq soo diyaariyey waa laga qaatay.
Ha, waa la qaatay kulli, ninkaasaa iibsaday. Marka ninka ay leeyihiin madaxweyne, madaxweyne ninkaa weeyaan. Game waa cayaaray, lacagtii wuu qaatay, tomorrowna diyaar wuxuu ka yahay inuu aado Hargeysa.
Nimankan hadda UN-ka sababta keentay mataqaanaan? Anigu waa u dhuundaloolaa. Waxaa keenay Firdhiya halkaa intuu soo istaagay yiri maxaabiista waa la laynayaa. Markhaati ma ka tihi inuu yiri waa la laynayaa? UN-kuna
Maxkamad baan soo istaajinaynaa buu yidhi, haa.
Saasuu UN-ka ku yimid, mana haysan karaan hadduu UN-ka soo farageliyay. Maalin dhow waxaad ark hal qof caawa hadduu xabsiga ku dhinto waa loo haystaa wallahi. Interpolkaana qaban.
Tira god bayba Axmed oo ku jiraanba, waxay god ugu jiraan tiraday, tiro badan oo daday sii daayeen. Tiradii ay sheegeenna awal been bay ahayd oo la diiwaan geliyey. Hadda nimanku iyagaaba baxar ku jiraba, 117 qof baa hadda u xiran, iyaguna waxay 200 iyo dhowr iyo toban qof bayna sheegeen maalintii ugu horreysay. Waaba u dhamaatay.
Maya. Maya, waxay sheegeen waagi ugu horreysa horta 500 bay sheegeen. Muxuu hayaantay 25-ka sii daynayeenna. Hadda inta ay uu yiri way ku hartay shantii boqol ay horey u sheegeen, 25 keliya laga sii daayey. Muxuu ahaa haddana waxaa la yidhi inta ku xiran waa 218. Hadda maalintii u dambeysay hadda laasti uu ka hadlay 218 baa ku jira buy.
Oo soo ma ogid maxaabiista 25-ka oo Muqdisho la geeyey in UN-ka lagu wareejiyey oo ayagu Hargeysa u direen? Soo ma ogid oo ay UN-ka barnaamijka ay wateen?
Jabuuti baa la geeyo, laga soo geliyey, dhinacaasaa laga soo geliyaa layidhi.
UN-ka diyaaradda ka bixinaya Qarashkooda ayagaa qabay.
Iyagu reer Hargeysa.
Hadda soo ma ogid Firdhiye waa dembiile? Halkaasuu intuu soo istaagay buu yiri maxaabiista oo siyaasi ma aha, waxaan ma yaqaan siyaasadda arrimaha dibaddu halisteeday leedahay. Nin intuu soo istaagale maxaabiis ii xiran baa leynayaa, dunida kama dhicin, xataa Maraykanka saa kuma dhaqmi karo. Waxaa qabatid waa haynaysaa, haddaadan maxkamadaynayn waad haynaysaa, waana sii daynaysaa, ama maxkamadeeyo dembi kusoo og. Intaa wixii sii dheer, nimankan qarashkooda UN-kaa la baxayey, dawadooda UN-kaa la baxayey, dad UN-ka halkaa u joogay ahaayeen, barnaamij baa socday, dee ma layn kartid. Firdhihii waa loo sheegay, hal qof hadduu dhinto adaa u maqan baa layidhi. Hadda saasuu u gariiraya caawa. Anugu waa ka warqabaa xogtoodao dhan waa hayaa.
Horta qofka maxbuus
Waxay ku leeyihiin suuqay waxay soo geliyeen, Qaramada Midoobaa noo timid, UN-kii baa noo yimid, waa nala aqoonsa. Maxaa la aqoonsadaa? Hadalkii dilaaga ahaa oo ninkan ku hadlay bay nimankaa ku yimaadeen, wax kale ku yimaadeen. Ninkan asagaa yiri maxaabiis baa leyni, adduunkana mamnuuc waxaa ka ah in maxaabiista la laayo.
Beejajka oo dhan soo fiiriya, maxbuus in la dilo waa mamnuuc.
War Somaliland baaba tiri annagaa usoo dirnay. Tan ugu daranba waa tan Somaliland baa hadashoo tiri annagaa usoo dirnay.
Maya, iyagu Iyagu xataa waxay sameeyeen qoladan Somalilandta waxay sameeyeen waraaq bay dibadda u direen ilaa iyo 15 dowladood oo xataa UN ay ka mid tahay bay waxay u direen oo international bay waxay u direen, muxuu ahaa, dacwad ay leeyihiin faragelin baa UN nagu samaysay. Bal UN Somali laftigeeda, Somaliland laftigeeda baa forantiga siyaasad ahaan ka liidata, sababtoo ah nimankii ka degay Laascaanood bay waxay yidhahdeen without permission bay uga degeen, iyagoon wax annaga aqoon ogolaansho aan naga hayn bay dhul Somaliland ka mida ka degeen oo dacwad haddana ka qoray oo haddana UNT meesha ka degtay bay u dacwoonayaan. Laftigoodaa siyaasadda ka ardan.
Iri dhegeysto, meeshan waxaa ogaanaysaa, waxaad la socotaan wixii UN-ka uu bixinayo. Xasan Sheikh buu soo marayaa, Xasan Sheikhna si toosuu u siiyaa Galmudug iyo wax ka qaata. UN-ka si toosa inuu u yimaado Hargeysa maxaa ku kalifay? Sababta dacwaa gaartay ninkan, clipkiisina waa loo fasiraa. Fiiri, clipkiisina waa loo fasiraa. Marka annagu waa ka shisheynaa waana ka sokeynaa, ama ha yidhaahdaan Qaramada Midoobaana aqoonsatay ama yeese odhan, sababahoo dhan baa ka warqabnaa.
Maya, kuwan Somaliland maxaa ka tiraahdeen? Kuwan Somaliland UN-ka laftigooda ka dacwooda yiri faragelin bay nagu sameeyeen.
Ukaadi, may ukaadi. UN-ka aadi waaye Galmudug oo aadi waaye Hirshabeelle oo aadi waaye Koonfur Galbeed oo dhibaata ka taagan tahay oo Laascaano yimid, dee sababteeda waa la garanayaa. Ninkaanaa hanjabay, hanjabaadaasaynu ku yimaadeen.
Maya, wax oo muxuu ahaa ka soo baxay tagista ay Laascaanooda tageen, wax ka soo baxay oo annagu qoraala maana arag inay hataa meelaha waxaanaan qabanaynaa, waxaanaan soo kordhinaynaa. Arrintu arrin siyaasadeed inay ahayd annaga waan ognahay, ma garato? Sababto hadday macaawimo wadaan, macaawimooyinka iyo way ka hadli lahaayeen, muxuu ahaa, press conference bay qaban lahaayeen oo kaga hadlayaan waxay u qabanayaan.
See u wadi karaan? Maya, see u wadi karaan? Xasan Sheikh bay soo marin lahaayeen. Seebay u wadi karaan? Seebay Laascaano u keeni karaan? Xasan baaba halkaa taagan oo wuxuu leeyahay kiishka bariiska bar baan leeyahay.